In ka badan 750 arday ayaa ka qalin jabiyey jaamacadda Golis, gaar ahaana faraceeda magaalada Burco. Munaasabadda qalinjabinta jaamacaddani waxaa ka qayb galay wafdi ka tirsan xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyihii hore ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, waalidiin, bahda dhaqanka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa xafladda qalinjabinta ardaydani oo noqonaysa dufcaddii 13aad ka warbixiyey guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Injineer Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, kaas oo ka warbixiyey kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddani iyo tayada aqooneed ee ardaydani ku gaashaaman yihiin, isagoona u hambaliyeeyey dhammaanba ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Golis.
Waa 13 qalinjibinood baanu samaynay. Waa markii ugu horreysay guddoomiyaha guddiga tacliinta sare kala soo qayb galo. Marka maanta anaga qayb muhiimad gaar ayay noo tahay. Markaa sacaadta wasiir, jaamacadda Golis Burco waxaa la aasaasay 2010-kii. Waa jaamacad xaqiiqatan markii la aasaasayey ujeeddada loo aasaasay ay tahay ujeeddo dhaba oo baahiya oo taagnayd. Markaa waxaanu furnay jaamacadda Golis, waxaanu qaadanay doorka sayniska, kuliyadda la yidhaahdo Management Science and Information Technology. Waxaanu furnay kuliyad ballaadhan oo runtii ardayda maanta, ragga maanta ka shaqaynaya gobolka intooda badani ay ku liibaaneen, oo ahayd kuliyad isku jirta oo markaa science-kii oo markaa ICT-gii iyo IT-gii iyo management iyo businesskii isku jira, oo aan u bixinay Management Science and IT. Waxaanu furnay kuliyaddii ICT-ga, waxaanu furnay kuliyaddii engineeringka, waxaanu furnay kuliyaddii midwiferyga, waxaanu furnay kuliyaddii medical laboratoryga oo baahi badan loo qabay. Qofkii ugu horreeyey ee degree Somaliland ka qaata ee gobol ku qaata midwifery oo u shaqeeya maanta bulshadeena wuxuu ka baxay jaamacadda Golis. Waxaanu diyaarinay kuliyaddii engineeringka oo noocyo kala duwan, telecom engineeringkii, civil engineeringkii iyo electrical engineeringkii. Intaas oo faculty oo kala duwan, sacaadta wasiir, waa jaamacaddii ugu horreysay gobolka laga qalinjibiyey. Golis Burco maanta waxaa macnaha ka qalinjibiyey in ka badan 5800 oo arday. Maanta waa nambarka ugu badan ee gobolka Togdheer qalin jibinaya, waa 716 arday.
Waxaa maanta jaamacadda ka qalin jebinaya guud ahaan qeybaheeda kala duwan 706 arday ayaa maanta jaamacadda dhammaan qaybaheeda kala duwan degree, master iyo diploma ba ka qalin jebinaya. Markaa dhammaan waan u hambalyaynayaa oo aqoontii ay naftooda iyo dalkooda ku anfici lahaayeen bartay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aqoontaa barteen Ilaahay idinku anfaco, kuwa dalkiina iyo dadkiinaba ku anfaca iyo diintiinaba Ilaahay ha ka yeelo aqoontaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb qaadanno, idinku hambalyayno, idinku baarigno xafladda qalinjabinta oo aannu leenahay Ilaahay ha ka dhigo tii dadkiinna iyo dalkiinna iyo nafiinnaba aad ku anfacdaan.
It gives me a great pleasure to join the fraternity of Golis University in warmly welcoming you all to this Golis University Burao 13th convocation ceremony for the year 2025. Today marks a very important and a special day in our university academic calendar of the year 2024-2025. It is an honor and a privilege to stand before you today as we celebrate this important milestone in the lives of our graduates.
Maanta noloshaynu joognaa waxa weeye madal aynu ku cadaynayno shaqo adag, dadaal iyo nafur ay soo sameeyeen, maxay tahay, classkan 2025 graduates ee ka qalin jebinaya jaamacadda. Ardayda qura kuma suntana dadaalka. Dadaalka waxaa kula suntan waalidiintii, kuwaasoo maxay tahay usoo dhabar adeegay muddadii kala duwaneyd ee maxay tahay waxbarashada soo wadeen ubadkooda. Soo marka waalidiinta si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaa guusha qayb ka ah, maxay tahay, xubnaha kala duwan ee jaamacadda ama jaamacadda guud ahaan departmentskeeda kala duwan, kuwaasoo maxay ahayd aan ka daalin waqti walba, maxay ahayd inay ardayda u sameeyaan Waxbarashadii loo baahnaa ay u diyaariyaan.
Waa xaflad ballaaran, waa madal qaran, waa madal lagu maamuusayo arday qiimo badan oo run ahaantii dadaal iyo karti muujiyey, run ahaantii xilligooda huray, tacab iyo dadaal iyo sabir fara badan oo ay bixiyeen halkaa maanta ay joogaan ku soo gaadhay. Boqorrada xafladdu waa ardayda maanta qalin jabinaysa heer kasta oo ay ka kooban yihiin saddexda heerba, haddii ay tahay heerka masterta, haddii ay tahay heerka digriga koowaad iyo haddii ay tahay heerka dibloomooyinka. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcadaa qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inala kulmiyey.
Waxa aan idiin sidaa salaan aan ka sido aasaasaha iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, Dr. Saciid Axmed Xasan, oo aan halkan afkiisa ku hadlayo. Waxaa kaloo aan doonaya inaan hambalyeeyo ardayda maanta ka qalinjabisay dufcadda 13aad, oo aan leeyahay waxay ku soo socda shaqo, shaqaad raadsan doontaa, maya lagu odhan doono adigoo shahaadadiista maa markaa inaad feejigto. Taasaan xooga saaray. Aad baad umahadsantihiin. Marka guushaa la qeexaa, waxaa lagu qeexaa guushu waa geesinimada aad u yeelato inaad wixii aad garan weyday mar labaad samayso. Marka kelmadda xusno.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, waalidiin, marti sharaf kale oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa dhambaal hambalyaha u diray ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Golis, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ugu horrayn, cilmiga aynu barannay ee dhallinyaro Ilaahay subxaana wa tacaala idiin suuro geliyey, marka koowaad waa idinku tahniyadaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin karaameeyo. Waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa ha ka dhigo kii idi anfaca aakhiro iyo adduunba, ee bulshada iyo ummadduba ay u aydo. Marka ardayda ka qalin jabisay dhammaanba, anoo waalid u ah laiga qalin jabiyey si gaara oo aynan iiga qalin jabisay, waxaan leeyahay dhammaanba carruurta hore u mara, Allah idin barakeeyo oo idin garab taagannahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala dalka iyo diinta iyo dadka iyo markaa dowladnimada dhammaanba Allah inoo hagaajiyo.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladda qalinjabinta jaamacadda Golis, oo halkan ay isugu yimaadeen 750 arday sida la sheegay, oo ka kala qalin jabinaya iskuullada kala duwan ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, taasoo ka dhigaysa jaamacadda ugu ardayda badan marka la joogo gobolka Togdheer ama magaalada Burco. Dhalinyarada faraha badan ee quruxda badan ee halkan maanta isugu yimi, waxaan dareemayaa habeenkii xalay ahaa inay diyaargarow iyo fikir badan geliyeen sidii maanta xafladdan ay u qabsoon lahayd. Waxaan tuumayaa sanado badan oo aad waxbarashada ku soo jirteen, hamigiinu inuu ahaa maanta inaad soo gaadhaan oo waxbarashada asaasiga iyo waxbarashada heer jaamacadeedba aad ka qalin jabisaan. Dhalinyaro, mustaqbal wanaagsan baa idinka horeeya.
Marka hore waxaan ardayda 700 kor u dhaaftay aqoonta baratay waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waana idiin ducaynaynaa. Waxaan idinku ducaynaynaa cilmiga iyo aqoonta aad barateen inuu ku noqdo kii la intifaacsado. Ummadda waxaa ugu qaalisan cidda anfacda ummaddeeda. Waxaan idinku ducaynaynaa inuu aqoon idinkana idin anfacdo, ummaddana anfacda ay noqoto.
Runtii waa idiin ducaynayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryaa oo aan maadaama aad carruurtayda idinku jirto, aana tihiin wada carruurtayda, Ilaahay waxaan idinka baryayaa aakhiriya adduunkaba inuu idinku nooleeyo farxad iyo masal wanaagsan. Ilaahay idin siiyo waxa aad doonaysaan, horumar idin gaarsiiyo. Hambaliyo, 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 hambaliyo. Ilaahay waddada toosan ha idinku hagaajo.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa juhdigii badnaa ay soo geliyeen waxbarashadooda. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidiinta ku soo tacabtay ee heerkaa soo gaarsiisay maanta inay qalin jabiyaan. Saddex qodob baan kula dardaarmayaa dhalinyarada maanta qalin jabinaysa. Marka hore, waddo dheer baad soo marteen. Waxaad soo gaadheen maanta heerkii aad maanta qalin jabiyeen, heer jaamacadeed soo gaadheen. Waxaa laydinka baahan yahay marka ugu horreysa inay Ilaahay isku xidhaan.
Waa maalin farxadeed oo aynu la farxayno ardaydan Soo gaadhay meelay in badan ay soo higsanayeen, habeenno badanna ay u soo jeedeen. Awalan, waxaan u ducaynaynaa ardayda qalinka qalin bedelanaysa kuliyadaha kala duwan. Waxaan leeyahay, Allah idin barakeeyo cilmiga aad barateen, noocuu doonaba ha ahaadee, Ilaahay idinku anfaco.
Waxaan leeyahay ardayda waa hambalyeelaya dhammaantood, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaa weeye tacliinta aad barteen kuwii khayr oo u noqdo ayaanu Ilaahay idin weydiinaynaa, ayaanu Ilaahay idin weydiinaynaa, ayaa waxa aad barateen ee cilmiga kala duwan inaad dadkana u shaqaysaan, idinkuna aad ku shaqaysataan.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda iyo hooyooyinka ku soo tacbay iyo waalidkaba, hooyada hoo badnaatee. Waxaan leenahay ubadkeena ka dhigo ubad khayr qaba oo siciidiin ah oo diintiyo dalkaba anfacaya ka yeelo.
Cabdixakiim waxaan leeyahay, Cabdixakiimow, si fiican fiican baad u dadaasheen. Ee waxaa la ina hortaadu maanta noqotay wasiirka tacliinta ayay ahayd, oo qofkii wax sameeyey ayaa lagu daraa in wax kale sanadka abaal loo siiyo.
Haddana waxaan ku leeyahay, waxaad ku darta dadaashaada cusbitaalkii jaamacadda ku dar, cusbitaalkii jaamacadda ku dar. Haddii la yidhaaho gacanaha lagaa siiyo, anna gacan baan kaa bixiysaa siin insha Allahu tacaala.
Ardayda qalin jebinaysa 716-ka ah, waalidiintood, macallimiintii wax soo baray iyo maamulkii jaamacadda waa ugu mahad celinaynaa, waa u ducaynaynaa.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cismaan Afkaab, wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf iyo guddoomiyaha guddida tacliinta sare ayaa ka marakacay waxbarashada tayada leh ee jaamacaddani bixiso, iyagoona hambalyo la wadaagay ardayda maanta qalin jabiyey.
Maanta inaan idinkala soo qayb gallo qalinjibintiina oo aad ku khatiteen qayb ka mid a waxbarashada muxuu ahaa ayaan muxuu ahaa hambalyaynayaa. Waxaana idin rajaynayaa inaad Ilaahay muxuu ahaa meel fiican idin mariyo, waddankana aad anfacdaan, lafihiinna anfacdaan, waalidkiina anfacdaan. Runtii waxaan aad iyo aad muxuu ahaa ogahay maamulka jaamacadda hoggaankeedu inuu ka go'an tahay ilaalinta tayada waxbarashada, aad bay uga go'an tahay runtii. Waxaan kaloo ogahay odayga aasaasay meesha, Saciid, waan sheekaysanay, waxa weeye nin leh high moral ground oo aaminsan tayada tacliinta sare aaminsan, waan ogahay. Markaa waxaa maamulka ku adkeynaya intay u ballan qaadeen inay ballanka ay fuliyaan oo ay hagaajiyaan tayada waxbarashada, kuwa soo socda iyo kuwa imka ku jira jaamacaddaba inay hagaajiyaan baan muxuu ahaa ayaan filayaa.
Waxaan maanta farxadda la qaybsanaynaa ardayda maanta ka qalin jabinaysa dafcaddii 13aad jaamacadda Golis faraceeda Burco, kulliyadaha kala duwan ee ay ka qalin jabinayaan. Waxaan leenahay oo aan odhanayaa, wixii aad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco.
Inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qalinjabinta. Ugu horreyn waxaan leeyahay ardada qalin jabinaysa hambalyo, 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 iyaga iyo waalidiintoodba. Tigan waxaa la joogaa waqti qalin bedelashaa, waxbarashaduna sidaa looga sheekeeyey ee dhowr qof oo iga horreyba ka hadleen waa sii soconaysaa, meelay ku hakataana ma jirto. Jaamacadda Golis iyo maamulkeeda oo u soo dhabar adeegay, xaalado badanna ka soo gudbay, marxalado badan soo marayna, aad baan ugu bogaadinayaa iyaga laftooda. Waxaa farxad ah in maanta oo ay qalin jabinayaan 716 arday ay 56% yihiin hablo, inta kalena ay inama yihiin. Waa tiro aada u badan runtii. Waa markii labaad ee aan ka qayb galo jaamacad ay habluhu ugu badan yihiin. Ama Burco Technical Schoolkeennii waa furan yahay isagoo qalabaysan, heerkii ugu sarreeyeyna ku qalabaysan, wuuna furan yahay, wuuna shaqaynayaa. Iminka lafteedana wuxuuba qaadanayaa tiradii ugu badnayd ee habla ah oo gaadhaya ilaa 500 oo hablood oo la barayo xirfadaha farsamada gacanta, oo weliba ay bilaash ku dhiganayaan ee aanay lacag ku dhiganayn.
Geesta kale, jaamacadda Golis ayaa shahaadada nabadda ku maamustay wasiiradii dhexda u xidhay xoojinta nabadda Ceerigaabo iyo guddida nabadda, kuwaas oo kaalin weyn ka qaatay nabadda gobolka Sanaag iyo sidii mar kale loo xaqiijin lahaa wada noolaanshaha bulshada. Cabdiraxmaan Trike, Telefishka Sahan, Burco.